Guddiga isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, shir ay ku qabteen xarunta isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga hadleen in dib loo bilaabayo dhismaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, iyagoo sheegay in heshiis labaad ay la galeen shirkadii horey u dhisaysay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Guddiga ayaa waxa ay ka sheekeeyeen lacagihii kala duwanaa ee soo galay iyo dhismaha wejiga labaad oo hadda bilaabanaya. Caasho Geelle Diiriye waxa ay ka mid tahay guddiga isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana faahfaahin ay ka bixisay shirkaasi maanta ka dhacay xarunta isbitaalka guud ee Gaalkacyo.
Isbitaalkan wuxuu soo bilowday 2017-kii, oo ahayd xilligii uu ku guuleystay gudoomiyahan Cali Dhoof oo shirkadda Dhoof Company inuu isbitaalkan dhiso. Ilaa iyo intaas wixii lagu dhisay waxay ahayd tabarucaad. Marka maanta waxaan usoo istaagnay inaanu idiin sheegno meesha uu marayo iyo inaan idiin akhrino heshiis cusub oo dhammaystirka ah oo aanu wada galnay shirkadda Dhoof Company. Heshiiskii hore aanu galnay 2017 waa midka maanta natiijadiina aad aragtaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno isbitaalku hadda intuu ka kooban yahay. Isbitaalkan waxa uu ka kooban yahay laba dabaq oo ah kor iyo hoos. Waxaa ku yaala shan qaybood oo midkiiba yahay 12 qol oo mid walba musqushiisu leedahay. Waa shan baloog. Shantaas baloog, baloog ka mid ah gadaal baanu uga darno, heshiiskii hore kuma jirin. Waxaana keentay dhul dheeraad oo aanu helnay oo iyo baahida isbitaalka markaan fiirin inaanu ku kordhino. Heshiiskii hore oo isbitaalka lagu galay oo lala galay shirkadda Dhoof Company waxa uu ahaa 501,085 ayaa waxaa lagula galay shirkaddu inay ku dhammaystirto, taasoo annaguna aanu ku dhammaynaynay tabarucaad aan ku keenaynay. Kadibna waxaa muxuu ahay shirkaddu ay ku dadhay oo aanu kabacdi kala heshiinay qayb cusub oo ah bloog dhan oo ku yaala ka mida isbitaalka, oo asaguna ka kooban inta qaybo afarta qaybood oo kale ay ka kooban tahay. Qaybtaas cusub waxaa ku siyaaday lacag ah 156,000 oo kaleeto ayaa ku siyaaday heshiiskii guud oo ahaa 501,000. Qaybtaas waxay ka kooban tahay iyaduna 12 qol bay ka kooban tahay oo musqulaheeda leh. Maasha Allah, waa qayb lagu siyaadiyey. Guud ahaan muxuu ahaye shirkadda hay-adda la yiraahdo Khadar Charity oo runtii aan u mahad celinayna iyaduna oo ka mid ah hay-adaha qeybta ka qaatay, waxaanu ka helnay lacag 213,000 ah. Lacagta guud oo isbitaalkan uu ku dhammaystirmayo oo muxuu ahaa markii lagu daray blogga cusub oo 156,000 ah waxa ay noqotay 826,120 senti. Intaas waxa weye lacagta isbitaal ku dhammaanayo. Waxa aan uu ka qabaa kambanigu waan gacanta ka saarnay oo uu haystaa oo inuu ku dhammaystira ay tahay isbitaalkaas 646,895. Waxaa isbitaalkan uu kambanigu ballan qaaday inuu ku dhammeeyo 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta oo heshiiskan la kala saxiixanayo oo ah 19-ka bisha saddexaad 2019. Maalintaas markay dhammaato, kambaniga heshiiska ugu dambeeya oo cusub aanu kala saxiixanay waxaa waa inuu furayaasha nagu soo wareejiyo, annaguna aanu markaas lacagta u hartay oo ah 210,000 aanu muxuu ahaayey u soo raadino, inta ka horeysana aanu sii ururino.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo Maxamed Xuseen Aadan iyo xubnaha kala duwan ee guddiga ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen kulankaasi dib loogu bilaabayo dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo dowladda, annagoo ah guddigii dibidhaska xubno ka mid ah. Waxaan rabnaa dadweynaha iyo miidiyahaba inaan la wadaagno xaaladii geedi socodka isbitaalka dhismihiisii qeybtii cusbayd oo waagii isbitaalka isagana ka dumay 2016-kii. Laba arrimood baynu waagaa sameynay. Mid waxay ahayd bal wixii la dayactiro inaan dayactiro, la dayactiri karo, aan bilownana aan dhismo cusub aan helno oo qaybihii muhiimka iyo qaybihii qalliinka iyo medical schoolku meesha ku yiileen. Ilaahay mahadiis weeye, waa ujeedaan meeshaan fadhino. Waxaa si fiican noogu dhammaaday qaybtii hoose. Ilaa dhismuhu wuxuu ahaa dhismo aada u weyn oo cabir dheer oo 73.6 ah iyo ballaco ah 27.4 oo laba floor ah. Waa ground floorkii wuu noo dhammaaday, maasha Allah. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa oo la dhammaystirayaa first floorkii ama dawaqii koowaad.
Jaaliyadda dibadda ee reer Puntland ama Soomaaliyeed oo markii hore qayb fiican ku lahaa tabarucaadkii hore, inay maadaama isbitaalka maanta muuqaalkiisii iyo meeshuu marayo Ay arkeen inay mar labaad u xoologooyaan, oo khaasatan jaaliyadii Denmark oo markii hore runtii aan odhan karo waxay ahayd jaaliyadihii ugu gacan koowaad oo ugu gacan roonaa, iyo jaaliyadda reer Sweden iyo Maraykanka iyo dhammaan, inay jaaliyadahaasu mar labaad isu xilqaamaan dhammaystirka isbitaalka. Dhammaan intii horey uga qayb qaadatay, qof qof looma maaragtay mahadcelin karo, laakiin way wada mahadsan yihiin. Laakiin mar labaad inay maaragtay mar labaad ay ka qayb qaataan.
Dhammaan guddiga isbitaalka oo aan in badan si qurux badan usoo wada shaqaynay, heshiiskan sida uu yahay iyo dhammaystirkiisii inaan ka dadaalno, insha Allahu, sida ugu qurux badan aan u samayno oo isbitaal wax ku oola si uu ugu soo baxo gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.